Qala الشيخ المؤلف رحمه الله: الباب الأول في أطراف من فضيلة تلاوة القرآن وحملته. قال الله عز وجل: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. Aayaddaas horta baabkani wuxuu uu u baabeeyey mualifku raximah llah fi atraafin, ay fi jumalin min fadiilati tilaawati alqur'aani wa xamalatihi, qur'aanka akhrintiisa iyo fadliga xamaladiisu ay xambaarsan yihiin, ay leeyihiin, ayuu atraaf ka tilmaamayaa. Aayadanu maalan soo qaatay, aayado badan baa jira, walaakiin tan uu ka soo qaatay leanna waa aayad muhima oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanayo kitaabkiisa iyo ahlu kitaabihi. Ina aladiina kuwii yatluuna kitaab Allahi, kitaabka Ilaahay aqrinayay, wa aqaamuu salaata, salaada oogayay ama salaada oogay, wa anfaquu mima rasaqnaahum, wixii aanu siinayna infaaqiyey, siran wacalaaniyatan, siran oo aan cidna ka warhayn, wacalaaniyatan iyagoo dadku arkayaan, marka zakaadka oo kale, sadaqaad caam oo tabarucaad la ururinayo oo kale, markaasi waa calanan. Yarjuuna, kuwaasi waxay rajaynayaan tijaaratan lan tabuur, tijaara aan weligeed khasaaraynin, aan weligeed kala go-aynin. Liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlihi inahu gafuurun shakuur. Rabbigood kuwaasi ajirkooda waa u kaamil yeelayaa, weliba ajirkii ay kasbadeen keliya meehe, ziyaado iyo dheeraad oo min fadlihi buu siinayaa. Inahu rabbigeen gafuurun wey mid dembi dhaaf badan, shakuurun haddana hee mahadnaqa. Waa arrin cajaa'ib leh. War insaanku Ilaahay abuuray een isagoon jirin shakhsada, een isagoon jirin u nicmeeyey, ee barwaaqo siiyey, ee aragay maqal siiyey, ee cunto iyo cabbe siiyey, ee isagoo yar maaragtay yaraantii ka koriyey, ee intuu weyneeyey haddana barwaaqo siiyey, oo haddana u guuriyey, oo haddana carruur u yeelay, oo haddana kada u yeelay, oo haddana guri siiyey, oo haddana gaari siiyey, oo haddana wax kasta siiyey. Insaankaasi inuu shaakir noqdo, mahadnaqo la garay. Hadduu rabbigu u mahadnaqo, arrinaan la garan ma arrin la fahmin, laakiin Ilahay inuu shaakir noqdo marka warrama ya soo wax lala yaabaa. An yashkura almakhluuq waa mafhuum. Makhluuq waa isagoon jirin baa la ahaysiiyeyba. Kii khaaliqa ahaa ee abuuray ee intaasoo u nicmeeyey, waxaasoo nicmaa siiyey, inuu isagii uu shaakir noqdo bal ka warrama. Waa karamka Ilaahay iyo sifooyinkiisa unbaa laga helaa maahayne, wax oo caqli geli karaba ma aha. Maxaan ahay inuu Ilahay anigu ii mahadnaqayo? Yashkurnii rabbi. Ilahay sifooyinkiisa shakuur baa ka mid a, waa shaakir. Wa kaana Allahu shaakiran caliima, inahu gafuurun shakuur. Waa sifa runtii ku yaxyaxinaysa, khajal kugu ridaysa. Man anta xataa yashkuraka Allah? Maxaa tahay xatuu Ilahay ku oo muxuu kugu mahadnaqay? Isagaaba ku abuuray, isagaa wax kasta ku siiyey, adoon jirin isagaaba ku haysiiyey, barwaaqo oo dhan isagaa ku siiyey. Xataa camalkan uu hadda rabbigaa kugu mahadnaqayo ee uu kugu shukrinayo waa ku uu ku waafajiyey, soo maaha? Hadduusan isaga ku waafajin lahayn oo kuu sahli lahayn, miyaad la iman lahayn? Maadan la timaadeen. Wamaca dalika aba Allahu ila an yakuuna shaakiran, inahu gafuurun shakuur. Rabbigeen waa shakuur. Yax yar baad la iman, markaasuu wax weyn kugu abaalgudaya. In yar baad la iman oo intaa yar weliba tawfiiqiisa ah, taasaa ku waafajiyey. Walidaalika ninkii sheekadiis waa la socotaan, 500 oo sano Ilahay un caabudayay oon shaqo kala qaban, markii yowma alqiyaame la yimid dabadeedna Ilahay yiri orodoo jannada raxmadeyda ku gal, yiri maya yaa rabbi, anigu 500 shaqo kale ma qaban, adigu baan ku caabudayay, marka see anigii dadka kale aad see mid dhigtahay, yani kuwan oo iska tacbaanka ahaaba jannada raxmadaaday ku galaan, annama saas oo kalea ya. Marka markuu asagaa wuxuu isu barbardhigay oo isu bandhigay cadliga Ilaahay. Awal raxmadda iyo ixsaanka Ilahay ku socday moogtahay, xisaab buu galay.
Markuu xisaabtan galay, Ilahay waa la xisaabtamay. Waayahay buu yidhi Ilahayna, anu waay ani nicamkaygo dhan markii hore bilaash ayan, hadda lacagay noqdeen, keen. Marka nicamka Ilahay awal ma soo bilaash maahayn? Waxaa la yidhi nicamka addoonkayga bal kuwa kale iska daaya, indhaha un hala soo qaado. Indhihii baa lacag laga dhigay, waxbaa laga dhigay, yani qiimo, yani lacag waxaan uga jeedaa qiimaa looga dhigay, miisaankaa la saaray. 500 oo sano camal oo maqbuul oo saalixana miisaanka dhinaca kale la saaray. Nicmatulbasar baa ka xoog badnaatay, 500 cirkay tagtay, waa baaba'day. Daalac kalaa weliba basarkii baa nicmo kale yaa qiimo kale sii raba. Dhagtii lama gaarin, dhegihii lama gaarin, araggii lama gaarin, wixii kale lama gaarin. Ka bacdi meesha waxba kuma hayo. Miisaankana faman haqulat fa ulaaika waman khafat mawaazin, arrintii markaa yaa waajib ku noqotay. Bas waxa ma haystaan ninka, naarta hala geeyo, khalaas, wixii waa ka baaba'een. Ilaan waxyaa lacag looga dhigay mogtahay awal markii hore majaanan ha keen la yiri bedelkeedii. Markii uu cabaadu yidhi yaa rabbi ii dambi dhaaf ya Allah, markaasaa Ilaahay soo celiyey. Kolka horeba Ilaahay uu maaragtay ma uusan doonayn inuu cadaabahe, waxaa la tusayay waxa uu yani waxooga yar baa laga dareemayo iltifaat ilaa camali. Annagana wadarabnaa lakum lamthaal waay, annagana waa lanagu baraya, waxbaa lanagu baraya. Marka Ilaahay wuxuu yidhi yaa ku abuuray adoo jirin? Adiga yaa rabbi. Yaa kan ku siiyey? Yaa samci ku siiyey? Yaa basar? Nicamkuuga sheekeeyey adoo meel cidla ahoo jasiirad wada bad maalix ahoo wada dhanaan ku dhex jiraan, yaa biyo yaroo macaan kuu soo saaray, il yaroo macaan maalin kasta? Adiga yaa rabbi. Rumaanka geedka la yidhaha sanadkii mar buu dhalaya, maalin kasta yaa xabad kuu soo saaray? Adiga. Shaqadan aad qabatay, camalkan wanaagsan yaa ku waafajiyey? Anta yaa rabbi. Haddaba ana saas awgeed orodoo jannada raxmadeeda ku gal, fa nicma alcabdu kunta. Taasaa la yidhi akharkii, addoon wanaagsan baad ahayd, oroo jannada gal. Marka ina rabbana gafuurun shakuur. Qaala almualifu warawaynaa can Cuthmaana bni Cafaan radia allahu canhu. Rawaynaa laba siiqa ayaa lagu dabdiyey. Rawaynaa waxaanu yani naqlinay oonu soo guurinay weeye. Rawaynaa riwaayatan can Cuthmaana bni Cafaan radia allahu canhu, saxaabigaas imaamka mualifka iyo Sayidina Cuthmaan quruun baa udhexaysee, yani bisanad ila Sayidina Cuthmaan. Waruwiinaana waa la odhan karaa baa la yidhi, labadaasba, labadaas siiqaba waa lagu dabdin karaa, oo bimacnaa waa lanoo soo naqliyo oo yani waa riwaayadaasa lana xambaarsiiyey weeye. Labadaba waad oran kartaa. Can Cuthmaan bni Cafaan radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allah alayh wasalam khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Waxaa idinku khayr badan kan qur'aanka bartay ee sii baray. Khayrukum, kaafulkhitaabkan kalimat kum lijamiici alumma, ummadda oo dhan, mujaahidiinteedii, culamadeedii, muxadisiintii, kulli isku wada dar, kulliba nabigu ma kala rabin. Ummad Nabi Maxamed hadaad tihiin, kan idinka idinku khayr badan waa kee? Man tacallama alqur'aana wacallamahu. Marka qur'aanka dadka bartay ee sii baray, intaasaa ku filanba, intaasaa. Nebigu waxba ma reebin, ummaddii oo dhan idinkaa ugu fadli badan buu. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Walxadiidu rawaahu alimaamu Abu Cabdillaahi Muxamed bnu Ismaaciil ibn Ibrahim Albukhaariy fii saxiixihi ayuu ku rawiyey, aladii saxiixaasoo huwa asaxu lkutubi bacda alqur'aan, qur'aanka inta ka sokaysa kitaabka ugu saxiixsan aqwaasha nabiga calayh salatu wasalaam. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalat qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam alladii yaqra'u alqur'aan wa huwa maahirun bihi maca asafarati alkiraami albarara walladii yaqra'u alqur'ana wayatatactacu fiihi wahuwa calayhi shaaq lahu ajraan. Aladii yaqra'u alqur'aana, kan qur'aanka akhrinaya, wahuwa maahirun bihi, isagoo aad u yaqaano weeye, maahirku ahoo aad u xifdisan ninkaasi, maca asafarati alkiraami albarara, dadka waaba ka sarreeyaaba. Malaa'ig la yidhaaha asafara oo kiraam oo barara oo Ilaahay sidaa ku sifeeyey, sufaradii ahaa ee bararada ahaa ee yacni baarinimada badnaa ee Ilaahay agtiisa karaamada weyn ku lahaa, ee Ilaahayba uu qur'aanka fii suxufin mukarama marfuucatin mutahara, markii nebigu uu canaananayay rabbigiis uu canaananayay oo lahaa ninkan acma ah maxaad uga jeedsato qoladan, nebigu kuwa wuxuu jeclaa markaa niyadda ku hayay gaaladu inay ma garanaysa hadalkiisa waaweyn hadday aqbalaan dadku, saasuu nebigu ijtihaadan islahaa. Marka waa tii rabbigan ku canaantay, walahu alxaqu subxaanahu wa tacaala.
Ee uu Ilaahay yidhi ka ilaali kitaabkan saad mooday ma aha. Kalaa inaha tadkira faman shaaa dakara fii suxufin bay ahaatay mukarama oo marfuucatin mutahara biaydi safara, marfuuca mutahara. War ninka hadda doonaya inuu qur'aanka musxafka daliil u daydayo inaan dhulka iyo lagu tufuuri karin, aayadana kugu filan. War aayadana kugu filan haddaad wax fahmayso. Ilaahay wuxuu kitaabkiisa yidhi fii suxufin mukaramatin marfuucatin, kor la yeelay, marfuucatin shaanan wamansilatan wamakaanatan, mutahara biaydi safara kiraamin barara. Kuwaas ayaa maahirku uu macooda yahay waayo. Waladii yaqra'u lqur'aana, kan qur'aanka aqrinaya, wayatatactacu fiihi, ku kufkufayaba iska dhin karta af Soomaaliga ee gafgafaya, wahuwa calayhi shaaqun, isagoo weliba uu ku adag yahay, lahu ajraani, laba ajri buu leeyahay. Meel cidla lagagama tegin isagana, maahirkii keliya maaha kana meel cid ajirkiisa loo labalaabayaa, laakiin waa kee waa ka baranaya. Fii athnaa'i barashadiisa uu baranayo ayay dhib ku tahay, ay ku adag tahay, xifdigiibaa ku adag ama alfaadiisii tajwiidkii wixii ku adag, waa isku dhibaya, waa ku celcelinayaa. Ilaahay laba ajri buu kaas isugu daraya. Marka nina meel cidla lagama tegin. Rawahu lbukhaariyu wa abulxuseyni Muslim bnu lxajaaj bni Muslim annaysaburiy fii saxiixihima. Wacan Abi Muusa Alashcariyi radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allah alayh wasalam mathalu lmu'min aladii yaqra'u lqur'ana mathalu lutruja riixuha tayibun wa dacmuha tayib. Nabigu calayh salaatu wasalaam mithaal buu ka bixiyey qur'aanka ummadda. Mu'min badan oo qur-aanka akhrinaynin baa jira, mu'min qur-aanka akhrinaya jira, kuwa aan akhrinaynin baa jira. Ee waxaa ku dhexdheehan munaafiqiin aan mu'miniin ahayn, laakiin isaga dhex jira muslimiinta. Qaar qur-aanka akhrinaya ku jira, qaar aan qur-aanka akhrinaynin baa ku jira. Afartaasba nebigu tusaalooyin buu u bixiyey. Wuxuu yidhi mu'minka qur-aanka akhrinaya ee saaxibulqur'aana mithaalkiisu waa mithaalu lutruja, alutrunja aw alutruja waxa weeyaan waa thamar ama midho aada udgooniya isku darsaday, macaan isku darsaday. Dadka qaarkii waxay dhahaan waa burtuqaalka ama bambeelmada ama waxyaala saasay dhahaan, ma garanayo. Kolleyba waa yani cusuurtii hore waa la yaqiinay oo aada umayna dadku ugu sii talax tegin. Oo hadda maalan aimadu markay sheegayaan yani wanaagiisa markay ka sheekeynayaan shay qariib agtooda kama ahayn. Laakiin mucaasiriinta in badan baan arkay iyagoo tadaarub badan uu meesha uu ka dhexeey, qaar tufaax ku tilmaama, qaar maxay ku tilmaama burtuqaal, qaar yidhaah maya waa maangada, qaar kadaa yidhaah. Laakiin almuhim waxaa kaaga filan waa midho aadna u macaan aadna u udgoon, udgoon iyo macaan isku darsaday ayuu muminka qur-aanka akhrinaya la mid yahay. Mumin aan qur-aanka akhrinayn baa jira. Wamathalu lmu'min aladi laa yaqra'u lqur'aana, aan qur-aanka akhrinaynin oo bimacnaa aan qur-aanka xifdisanayn ama aan qur-aanka akhrinaynin ayuusan xifdisanaanin hadduu doonin, mathalu tamra, yani wuxuu la mid yahay mithaaluhu mithaalu tamra, timirta. Maxaa yeelay laa riixa lahaa, udug ma leh, wa tacmuhaa xulwa, laakiin dhadhankeedu aad buu u macaan yahay. Marka maadaama mu'minka qalbigiisu uu macaan yahay oo iimaankii iyo macaankii hoos u jiro, laakiin daahirkii iyo nuurkii kasoo bixi lahaa qur-aankii uusan hayn, mithaalkiisu wuxuu noqday mithaalu tamra, lan hoostii waa ka macaan yahay. Timirtu hadday inta halkaa ku taallo ama haddaa xataa soo dhaweyso, haddaa sanka saarta xataa wax uduga ka heli maysid, laakiin wax ka macaan ma jiro. Marka mu'minka aan qur-aanka aqrinaynin ma sii xumee, waa kaasoo kale buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin fadli weynaa ka maqan, fadli weyn ayaa ka maqan. Wamathalu lmunaafiq alladii yaqra'u lqur'aan, munaafiq waxaa jira qur-aanka aqrinaya, ilaah naga koriyo, ilaah naga dhigan kuwaas. Waa arrin khatar ah runtii. Yacni munaafiq markaad maqlayso waa kan qalbigiisuna kufri iyo xumaato ka buuxaan, korkiisana muslimiinta u eg oo camaasha muslimiinta haya. Yacni haddii cidi ay ka baqayshana annagu ka wada baqnaa fiican, leanna saxaabadii iyagu waaweynaa oo ajilaa ahaa oo nebiga asxaabtiisa ahaa oo fadaa'il badan oo xataa qaarkood uu yidhi jannadaad galaysaan, bay haddana naftooda uga baqi jireen inayna munaafiqiin. Waad maqasheen Sayidina Cumar radia allahu canhu markuu maqlay Xudayfa ayaa sirta nebiga haya, si gaaru ula faqay, wuxuu yidhi wax kale kaama rabe, nebigu ragga uu ku tilmaamay inay munaafiqiinta yihiin ma ku jiraane. Sayidina Cumar baa dhahay imise goor buu nebigu ku yidhi jannadan kugu dhex arkay. Wamaca dalika baqdintoodaa badnayd, aad bay u cabsan jireen, nifaaq bay wax kasta ka baqi jireen. Intay nebiga ag fadhiyaan iyo markay guriga tagaan oo xoogay qafla ay ku dhacdo Intaa yar bay nifaaq ku tilmaami jireen, sidaad maqasheen xadiidu Xandala oo asxaabtiina ay isku waafaqeen, naafaqa Xandala. Maxaa yeelay qalbigaaga, qalbigeenna markaan kula joogno iyo markaan guriga joogno waa kala duwan yahay. Markaan kula joogno jannadiiyo naartiina, markaan guriga tagno wax badan baan ilownaa, oo guriga ay tegayaan telefisionna ma yaalo, combyuutarna ma yaalo, blackberryna ma yaalo, balaayana ma taal. Maxaa mashquulina? Buulkaas yaree mudulkaa yar buu ahaa. Laakiin bal fiiri, haddana maca daalika intaa yaree carruurta idin la joogaan ayay qalbigooda ay ka shakiyeen isbedelaada ku dhacaysa nebiga markay agtiisa ka tagaan. Fa kayfa bibuyuutina, guryaheena bal ka warrama xaalku markuu suuya. Marka waxaad uga jeedaa nifaaq waa inaad ka baqdo, had iyo goor aad ka cabsato, takuun min almunaafiqiin. Aayad baan akhriyaa, markaan akhriyo runtii waan yar maaragta cabsadaa. Walayaclamana allahu aladiina aamanuu walayaclamana almunaafiqiin. Markuu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala, Ilaahay waa ogaanayaa kuwa mu'miniinta iyo kuwa munaafiqiinta. Waa aayad tatluuha anta, adaa akhrinaya, waa inaad cabsatid oo tiraa Ilaahu kuwaan ahay garan maayo, Ilaahu ii naxariiso, Ilahu munaafiqun hayga dhigan, waa inaad tidhaahda. Marka munaafiq waxaa jira qur-aanka akhrinaya, mithaalkiisi uu nabigu siiyey waa maxay? Wuxuu yidhi wamathalu lmu'min alladii, wamathalu lmunaafiq alladii kii oo yaqra'u lqur'aana mathalu rayxaana, rayxaanta oo riixuhaa tayib, udugeedu aad buu u fiican yahay, waa udgoon, walaakin dacmuhaa mur, dhadhankeeduse waa kharaar, kharaar weeye. Waad aragteen rayxaanta ma cuni kartid, waa aad bay u kharaar tahay, walaakiin udgoonkeeda meeshay kaaga soo. Sidoo kale marka qalbiga waa kharaar oo kufriga ka buuxa iyo waxaan fiicnayn, laakiin bannaankii qur-aankii buu aqrinayaa, udugii qur-aankii afka ka soo baxayay ayaa meel fog saaqaya. Wamathalu lmunaafiq baa jira oo laa yaqra'u lqur'aan, kaan qur'aan ba aqrinaynin, qur-aanna waana munaafiq, mana akhrinayo qur'aan. Kaasi mithaalkiisu mithaalu lxandala, waa geedkaas xandalada la yidhaha. Dad baa ku tilmaamay inuu dacar yahay, dacarta, geed dacarta la yidhaha soo ma jiro, dad baa kaa ku tilmaamay, walaakin allahu aclam, waa geed aada u xun kolleyba. Laysa lahaa riixun, riixna ma leh, wa tacmuhaana mur. Wuxuu isku darsaday inuuna udgoonna lahayn, dhadhankiisuna aada u kharaaryahay. Munaafiqu kaa weeye. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Waxay la tahay nabigu markuu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan sheegayay ee asxaabtiisu ku dul aqrinaya, ummaddiisana adigana kusoo gaarsiinayay, wuxuu kaa doonaya inaad u sacyido, yacni amhiladaas ama tusaalooyinkaas afarta ah kan ugu wanaagsan inaad qaadatid, oo maxay ah? Iimaankii iyo qur-aankii inaad isku darsatid, aliimaan waalqur'aan inaad isku darsatid, utrunja inaad noqotid, utrunja inaad noqotid, oo udugii iyo dhadhankii wanaagsan Allah naga dhigo kaas. Wa can Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu ana anabiya sala allahu alayh wasalam qaal ina allaha tacala yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Rawahu Muslim. Ilaahay jala jalaaluhu kitaabkan qur-aanka ah aqwaam buu kor ugu yeelaa bisababi hada alqur'aan, darajaad waaweyn ay ku helaan. Kuwo kalena bisababi alqur'aan baa Ilaahay hoos mariya, wayadacu bihi aakhariin. Ilan qur-aanku waa loo soo wada bandhigay, kuwana way qabsadeen, way ku camal faleen, markaasay ku talax tageen, darajaad waaweyn Ilahay agtiisa gaareen. Kuwana qur-aankii intuu yimid bay beeniyeen ama ku kufriyeen, ama iyagoo muslimiina bay qur-aankii gacan bidixeeyeen, way ku dhaqmi waayeen. Marka kuwaasina qur-aankiibaa hoos gelinaya weeye, oo bimacnaa meel xun la tagaayo. Waa Ilaha naga dhigo kuwa kitaabkiisa uu ku rafciyo. Wa can Abi Umaamata Albaahiliyi radia allahu canhu qaala samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu, isagoo leh: iqra'u lqur'aana, qur-aanka aqriya, fainahu yaأti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabi. Wuxuu iman doonaa qur-aanku isagoo asxaabtiisii u saaxiibiinta u ahayd ee jeclayd ee ku dhaqmaysay u shafeeca qaadi doona. Rawaahu Muslim raximah llah. Marka qur-aanku waa shafiic yowma alqiyaama, shafaacadana waa waxa loogu baahi badan yahay maalintaas yowma alqiyaama Ilaahay bandhigiisu uu yahay yowma alcardi cala Allah, waxa loogu baahi badan yahay waa shafaacada waay, qur-aankuna waa shafiic. Wacan Ibni Cumar radia allahu canhuma can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: laa xasada ila fi itnatayn, xasad ma jiro ilaa fi itnatayni, laba khaslo, laba arrin mooye. Laba arrinunbaad xasdi kartaa, xasad laguma ogola, laakiin labaa lagu ogolyahay. Xasadka halkan laga hadlayana waxaa layidhi ma aha xasadkii oo xasad markii la fasirayo macnaahu alasli waa xubu aw iraadatu zawaali nicmati min saaxibi nicma, in nin Ilaahay u nicmeeyey aad qalbiga ku qabatay in Ilahay nicmada ka zuuliyo, kaas xasadkaasi waa madmuum.
Weligiisna lama rabo, waana kan diinta Ilaahay subxana wa tacaala baabi'inaya qofku ku dhaco, khalaas. Laakiin xasad kale oo macnaa bimacna alghibtaa jira, inaad tamaniso aad ama Soomaaliga qaar waxay dhahaan aad kamato, aad jeclaato, Ilaahu kaas nicmada aad siisoo kale maad isiisi. Marka hadday wuxuu wax adduunye yihiin iyo waxyaalo kale yihiin, iyadana ma fiicna, waa iska bannaan tahay, laakiin waa laga wanaagsan yahay. Ilahu gaarigiisoo kale maan helo, gabadhiisoo kale maan helo, gurigiisoo kale maan helo, kan maan helo, kan yacni waa wax aan loo baahnayn buu kuleeyahy Nebigu alay slam. Meesha loo baahan yahay inaad kamato waa labadan shay soo socda. Rajulin nin aataahu allahu alqur'aan, Ilaahay qur-aanka uu siiyey, oo weliba qur-aanka uu siiyey oo iska seexday oo dabaal sideedoo kale noqday meehe, fahuwa yaquumu bihi aanaa alleyli wa aanaa annahaar, habeen iyo maalin waa uu taagan yahay, qur-aanka uu taagan yahay, yaqra'uhu, oo habeenkii o dhan buu aqrinayaa, oo qiyam buu ku tukanayaa, oo afku hadiyo goor ku hayaa, oo wardigiisii iyo dikrigiisii buu noqday. Kaasoo kale markaad aragto, Ilaah soo kale ma noqdo inaad tirahayd, waa loo baahan yahay, waa xasad ama matluuba. Iyo nin kale, warajulin nin kale aataahu llahu maalan, Ilaahay maal siiyey. Marka maalka ma aha waxa damcaysood leedahay ilah xoolihiisoo kale maan helo, aan meelahaas aan wafaatulleeyay maya. Aataahu llahu maalan muxuu samaynayaa? Fahuwa yunfiquhu aanaa alleyl, habeen iyo maalin waa infaaqinaya, sadaqaysanaya, khayraadka halkan u dir, halkan gee, halkan waxa dhis, masjid dhis, halkan wax ka samee, anwaac kastoo khayro wax lagu bixiyo maalkaa Ilahay sii ku bixinaya. Kaa isagana inaad ka mato oo tiraa Ilaahow haddaan kaasoo kale noqon lahaa, intaan maal helo aan sidaa u infaaqi lahaa, maa intaan maal helo aan ku dheeldheelaya hadhow oo shahawaadkayga ku gudanaya, maa intaan maal helo ayaan kaasoo kale noqonaya. Labadaasba waa xasad loo baahan yahay oo matluub ah. Laa xasada, haddii wax la xasdinaya labadaa un Nabigu wuxuu lehy hadaad wax kamanayso oo tamaninayso, labadaa khaslo ayaa wanaagsan inaad tamanayso. Warawaynaahu ayضa min riwaayati Cabdillahi bni Mascuud baanu ka rawaynay buu yihi, laa xasada ila fi itnatayn, siiqo kale oo ah rajulin aataahu allahu maalan, maal baa Ilaahay siiyey, fasallatahu wuxuu ku salliday Ilaahay calaa halakatihi fi lxaq, yacni maalkaa Ilaahay siiyey Ilahay haddana wuxuu ku salliday inuu maalkaa halaago baabi'iyo, walaakin fin fi lxaq, xaq ku baabi'iyo, bimacnaa idikhaar iyo meel iyo dhigan maayeen oo sida bukhliga hadda nagu jira meehe, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sallidayba maalkaa inuu halaago oo khayr oo dhan ku bixiyo, halkan ka bixiyo, ku infaaqiyo waay khayraadka kaasoo kale in la xasuusto. Iyo warajulin aataahu allahu xikma, Ilahay xikma uu siiyey, xikmadda iyo qur-aanka waa isku mid, fahuwa yaqdii biha wa yucallimuha, xikmaddaa Ilaahay siiyey ayuu wax ku kala garsoorayaa oo wax ku kala xuma, sharcigii weeye, diintii weeye, wa yucallimuha dadkana waa u baraya. Wacan Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam man qara'a xarfan min kitaab illah, hal xaraf oo kitaabka Ilahay ninkii aqriya, falahu xasana buu leeyahay, xasanuu helaya, walxasanatuna bicashri amhaaliha, 10 laabkeed weeye, xasanadii Ilaahay 10 laab buu uga dhigaya. Markaa nebigu isagoo tilmaamaya arrinta xaraf muxuu uga jeedaa ayuu wuxuu ku yidhi laa aquulu ku odhan maayo alif laam miim oo wada dhan xarf weeye ku odhan maayo, walaakin bal alifun xarf weeye, laamna waa xarf, miimna waa xarf. Marka alif laam miim aad tidhahayd 30 xasanaad helaysaa weeye. Rawaahu Abu Ciisa Moxamed ibnu Ciisa Atirmidi aw Turmidi aw Tarmadi, suu mualifku noo sheegay weeye. Wa qaala wuxuu yidhi xadiidun xasanun saxiix ayuu Imaamu Tirmidi xadiidkaas uu ku tilmaamay. Marka qur-aanka haddaad aqrido, suurad dhan haddaad aqrido, imise xasanaad baad ka helaysaa, imise ajir baad ka helaysaa, lama koobi karo. Wacan Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal yaquulu rabu subxaanahu wa tacaala man shagalahu alqur'anu wadikrii can mas'alatii acطaytuhu afdala ma ucti saa'iliin, wafadlu kalaam illahi subxaanah cala saa'iri alkalaam ka fadli illahi cala khalqihi. Rawahu Tirmidi waqaala xadiidun xasan, waa xadiid isaguna aada u weyn. Yaquulu rabu, rabbigan wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waa min alaxaadiid alqudsiya, xadiidka qudsiga ah ee hadalka Ilaahay la odhan karo. Qaala allahu, Ilahay baa saayiri baa la odhanaya, walaakiin qur'aan ma aha, iyagu qur'aan ma aha oo darajat lqur'aan ma galayaan, hase ahaatee waa min kalaami illahi tacaala oo nabigu noo sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi man shaqalahu ninkuu shuqliyo oo ka mashquuliyo qur'aanku iyo dikrigaygu, kay ka mashquuliyaan can mas'alatii ducadayda iyo inay baryaan. Ninbaa ka mashquulay inuu ducaysto bisababi alqur'aan, qur-aanka akhrintiisuu akhrinayo ayuu duco fara badan uu ducaysan lahaa, ama dikri uu Ilaahay uu ku jiro, Ilaahay uu xusayo, ayuu wuxuu kaga mashquulay inuu duco badan uu ducaysto, waqtiba uma hayo.
Tana Ramadaanka dhacdaa markii salaado dhaadheer iyo la tukanaya, marmarka qaarkii dadka waxay iska jecel yihiin qunuudka iyo in lagu dheeraado oo ducada, dadku ducaday aada isaga jecjecel yihiin. Markaasaa marmarka qaarkii markii dee waqtigii suxuurtiiba iska soo dhawaato oo lasoo koobo baa waxoogay dadka yar gunuunaya. Waxaad leedahay marka kan u sheeg, waxaad leedahay Qur-aanka la aqrinayo baa ducadaba ka fadli badan, oo Ilaahay baa ballan qaado, wuxuu yidhi ninkii Qur-aanka iyo dikrigaygu ay ka mashquuliyaan can mas'alatii actaytuhu, waxaan siinayaa afdala maa ucti saa'iliin, kuwa saa'iliinta ahee baryadayda u taagan waxaan siinaya wax ka fadli badan baan siinaya, wax ka fadli badan ayaan siinayaa baa Ilaahay yidhi. Wa fadlu kalaam illah, kalaamullahi fadligiisa subxaanahu wa tacaala cala saa'iri alkalaam, kalaam int waxa ka soo haro o dhan, saa'ir alkalaam bimacnaa baaqi alkalaam, hadalka Ilahay waxa ka soo haray, ka fadlillaahi calaa khalqihi waay. Ilaahay suu dadka khalqigiisa makhluuqaadkiisa suu uga fadli badan yahay ayaa hadalkiisuna hadallada kale oo dhan uga fadli badan yihiin. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Wacan Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allah alayh wasalam ina aladii laysa fii jawfihi shayun min alqur'ani kalbeyt alkharib. Yani xadiidkanina wixii hore o dhan waa taxalligii iyo waxaad ku sifoobi lahayd, kana iska ilaali. Ina aladii kii laysa fii jawfihi, calooshiisa bimacnaa qalbigiisa loo jeedaya, shayun min alqur'aani, shay oo qur'aanka wax ka mida qur-aanka uusan ku jirin, kalbeyt alkharib, waa guriga kharaabada ah, guriga qashinqubka ah oo kale buu qalbigiisu noqonaya. Guryaha qashinqubka oo qabyada oo tacbaanka oo maxaa ku urura? Wasaq oo dhan, bakti oo dhan, qurun oo dhan baa ku urura, soo maha? Kadalika qalbiga aan shay qur'aana ku jirin, qalbigaasi waa qalbi wuxuu noqonayaa sida guri kharaaba ah, wasaawis iyo balaaye iyo shayaaiin iyo jin iyo cafaariid balaaya ka buuxsamaysa, lianna shay oo min alqur'aana kuma jiraan. Marka ha la iska ilaaliyo, shay min alqur'aan waa inaad hayso. Haddii shay min alqur'aan qalbigaaga laga waayo, laakiin alxamdulilah muslimiintu inta badan walow suurat alfaatixa ba ha ahaatee, qul huwa allahu ha ahaatee, way ka badbaadayaan xadiidka, way ka badbaadayaan. Waa khatar wey taas haddii kale. Marka dadka intiisa badan waxaa meelaha ku dhaldhalaalka ad arkaysaan maaragtay wax qurquruxda waxay qurxayaan male, waa kalbeyt alkharib, beyt khariba waaye, lianna shay min alqur'aan qalbigiisa kuma jiro. Wacan Cabdillaahi bni Camr bni alcaasi radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala yuqaalu lisaaxibi alqur'ani iqra' wartaqi waratil kama kunta turatilu fi dunya. Saaxib alqur'aan, qur-aanka ninkii saaxiibka u ahaa adduunka, ahlulqur'aanka ah, waxaa la odhanayaa kaale iqra', akhri qur-aanka, wartaqi, darajaadka jannada fuul, waratil, weliba tartiili, kamaa kunta turatilu fi dunya, adduunyada markaad joogto saa u tartiilin jirtay. Fa ina mansilatak, mansiladaada waa cinda aakhiri aayatin bay ahaayatay oo taqra'uhaa, aayadda ugu dambaysa eed akhrido weeye mansiladaadu. Aayadda ugu dambaysa eed akhriyayso baa mansilada. Aayad kastood akhrido darajaad fuulaysa. Darajaadka dee qaar baa lagu tilmaamay inay yihiin maa bayna asamaai waalardi oo kale, ilahay agtiisa wusci baa yaalle. Aayad kastood akhrido darajaad kor u kacaysa. Marka adigu darajaadka jannada ama yaraysa ama badso, haday kula jirtaa. Waa kana saaxib alqur'aan, iqra' wartaqi waratil kama kunta turatilu fi dunya. Haddaad alaab kale ingiriisi iyo wax kale iyo la timaada iyo saynis iyo meel la tegi maysid, laakiin qur-aanka haddaad taqaano adoo xaafid Ilahay u tagtid, Ilahay wuxuu ku odhanun jannada soo maahaa, dadka kale qaybaa la siiyaya, adigu halkaa tagoo aayad kastood akhriso ful darajo ful biljanna. Ilahu naga dhig kuwa maaragtay darajaad sare. Xadiidka waxaa rawiyey Abu Daawuud watirmidi wanasa'i, waqaala Tirmidi xadiidun xasanun saxiix. Wacan Mucaadi bni Anasin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam nabigu qaala wuxuu yidhi man qara'a alqur'aana, qur-aanka ninka aqriya, wacamila bima fiihi. Jumladaas aada muhim u ah. Qur-aanka wuu akhriyay keliya ma aha, waxa qur-aanka ku jiru ku camalfalay, aadaab iyo akhlaaq iyo maaragtay iimaan iyo acmaal saalix oo dhan uu ku camalfalay weeye. Kaa Ilahay muxuu u abaalguday? Ulbisa waalidaahu, waxaa loo xidhaa yowma alqiyaamati, waxaa labadiisa waalid loo xidhaa oo la siiyaa taajan, taajan, taaj daw'uhu, iftiinkiisu, axsanu min dawi shamsi fii buyuuti dunya. Qoraxda markay guriga soo gasho ama guryihiina sida ay ku tahay oo u iftiimiso si ka iftiin badan oo ka quruxsan ayuu u iftiimayaa taajka madaxa loo saaraya aabbihi hooyada dhalay ninkaa saaxib alqur'aanka ah. Ee famaa dannukum biladii camila bihada? Kaas haddii labadii waalid ee iyagu ma aha qur-aanka ma yaqaanaan waaye, yani iyagu ma aha, Laakiin wiilkoodii ama gabadhii ay dhaleen, mawluudkoodii ayaa xaafid alqur'aan ahaa, caamil bilqur'aan ahaa. Ilaahay labadaa wuxuu uga abaalgudayaa yowma alqiyaama. Fiiri, yowma alqiyaama iyo jannada waa kala duwan yihiin. Jannada waa dadkoo dhan taaj baa u wada saaran, dadkoo dhan waa iftiimayaan halkaas, waa fiicfiican yihiin. Laakiin yowma alqiyaama markii qubuurta laga soo baxa weeye, qubuurta marka laga soo baxo dadku way qaawan yihiin, dhar ma qabaan. Laakiin labadan waalid lixaafid alqur'aan ilaahay dhar buu siinaya, lanna bacd ariwaayat waxaa ka xulal min aljanna, dhar, lianna taaj iyo qaawani isma keeni karaanba. Dee taaj baa madaxa u saaran, sida waa qaawan yihin maaha, dharna waa loo keeni, taajna madax waa loo saari, dadka way kala duwanaanayaanba. Dadkao dhan waa qaawan yihiin ilaa labadan maahayn. Maxaa lagu siiyey? Waxaa lagu siiyey fadliga qur'aanka ay ku dadaaleen ilmahoodaasuu qur-aanka u xifdiyey baa ilahay ku karaameynaya. Xataa haddayna u dadaalin oo ka horba dhintaan, karaamadaas way iska leeyihiin. Marka himaarta ama midhaha ugu weyn eed kasbanayso haddii ilaahay ubadku siiyey ha noqdo qur-aanka. Laakiin hadduu injineer noqdo ama baylood noqdo ama darawal noqdo, dee hadduu qur-aanka bartay waa fiican yahay, laakiin haddii kale lagugu siin maayo. Ninka wiilkaagu wuxuu ahaa dhakhtare, taaj baa jannada lagugu siinaya yowma alqiyaama, yowma alqiyaama taaj baad helaysaa, ma jirto, lama sheegin taas. Marka taa aan ku dadaalno sida ilmaheena oo qur-aanka ay ku xifdiyi lahaayeen. Warawat addaaramiyu biisnaadihi can Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaal: iqra'u alqur'aana faina allaha laa yucadibu qalban waca alqur'aana, waina hada alqur'aana ma'dubat allah, faman dakhala fiihi fahuwa aamin, waman axaba alqur'aana falyabshur. Aan iska dhammayna baabkan, axaadiis laba xadiis baa noo dhiman. Daarami raximah llah wuxuu xadiid mawquuf calaa Cabdillahi bni Mascuud, ibni Mascuud radia allahu canhu ayaa xadiidku oo mawquufka yaho, qaala rasuulullahi muuna odhan, laakiin saad la socotaanba sida dee waaqica ah, saxaabigu hadduu shay uu yidhaah weliba qaybiyaadka ku saabsan, bimacnaa min jeebkiisa ma aha, waa bixukmi lmarfuuc ila nabiy sala allahu calayhi wasalam. Marka Ibnu Mascuud muxuu yidhi: iqra'u lqur'aana, qur-aanka aqriya, faina allaha ilaahay tacaala laa yucadibu, ma cadaabo, qalban waca alqur'aana, qur-aanka weyleeye, qur-aanka qalbi weyleeye, cadaab ilahay gelin usmaayo. Waa bishaaro weyn weeye, bishaaro weyn weeye, lanna waxaa iska badan howlaha adduunkii khaladaadka. Marka haddii qur-aanka qalbigaagu weeleeyo, rajaad qabtaa ilahay inuusan ku cadaabin. Wa ina hada alqur'aana, qur'aankani ma'dubat llah, waa martiqaadkii ilaahay weeye, martiqaadkii ilaahay weeye, iyo ma garanaysaa dacwadiisii ilaahay subxaanahu wa tacaala, bimacnaa yani martiqaadkiisii weeye, suuryadiisii. Faman dakhala fiihi, ninkii gala, fahuwa aamin, cadaabka ilahay buu ka aamin noqonaya, balaayo dhan buu ka aamin noqonaya. Waman axaba alqur'aana, qur-aanka ninkii jeclaadow, falyabshur, ha bishaaraysto. Awal khatwa oo qur-aanka ilahay kugu siinaya waa inaad qur-aanka jeclaato, waa inaad qur-aanka jeclaato. Calaamada waxaa leeyahay qofka qur-aanka ilaahay uu siin doono marka hore qur-aanku jeclaysiiya, qur-aanku jecel yahay, ninkii xaafidku ka maraya, ilaahu kaasoo kale goormaa noqon doonaa, ilaahu maalin ma gaari doonaa aan qur-aanka aqriyo oon xifdiyo anoon musxaf u baahan, ilaahu yani qalbigiisa ilahay wuxuu ku tuuraa xub alqur'aan, markaasaa ilaahay qur-aanka siinaya. Marka waa meesha uu leeyahay falyabshur, ha bishaaraysto, lianna qur-aankaa usoo socda ilah baa siin doona wey, allahu sayarzuquhum alqur'aan. Wacan Cabdilxamiidi Alximaaniyi qaala: sa'altu Sufyaana athawri can irajuli, ninkii yaqzuu axabu ilayka aw yaqra'u alqur'aan. Xamiid Alximaani wuxuu ahaa min taabici taabiciin. Sufyaan Athawri oo taabici jaliil ahaa ayaa wuxuu yidhi la weydiiyey, waxaa la weydiiyey oo caalim weynna u ahaa Sufyaan Athawri min alaimati alaclaam, waxaa la weydiiyey can irajuli, ninkii yaqzuu axabu ilayka aw yaqra'u alqur'aan. Waxaa la yidhi ninku inuu ghaswo aado oo jihaad aado fii sabiili illaahi ah oo xaq ah oo dhab ah, jihaad fii sabiilillahi inuu galo iyo inuu qur-aanka aqriyo, bimacnaa inuu barashadiisii uu ku mashquulo iyo baridiisa iyo aqrintiisa, keed jeclaan lahayd baa layidhi. Marka wuxuu yidhi yaqra'u qur'aan, qur-aanku aqrinaya kaasaan jeclay, inuu qur-aanka aqriyaan jeclahay, liana nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabigu qaala wuxuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Fahmigii dadkii wan wanaagsanaa saasay ahaayeen. Wuxuu yidhi nebigu ma kala saarin dadkee, ummaddan oo dhan intuu isku wada koobay, mujaahidiintoodii iyo culimmadoodii iyo ajiladoodii, waxoodoo dhan intuu isu keenay ayuu wuxuu yidhi: khayrukum, waxaa idinku khayr badan, man tacallama alqur'aana wacallamahu. Marka meel uu u dhaafuu waayay.
Wailaa ghaswada waa la ogyahay, jihaad waa aclaa dirwat lislaam, waa meesha ugu dambey. Asxaabta nabiga waa meesha had iyo goor qiyaasta ka qaadan jireen. Wala aljihaadu fi sabiili illah, ninkii sidaa iyo sidaa samey kaasuu hele. Markaasuu ohan jiray wala aljihaadu fi sabiili illah, yani meesha ugu dambaysay ahayd naftaada inaad Ilahay u horto, waa meesha ugu dambaysay moogta, waa meesha ay marka kaga qiyaas qaadan jireen. Markaasaa ninkan lagu yidhi camalkii ugu weynaa oo jihaadka ahaa, maxaad ninka jeclaan lahay hadday labadaa isku qabsadaan, inuu qur-aanka ku takhasuso, qur-aanka barto, qur-aanka aqriyo, inuu maya qur-aanku aqrinaya baan anigu odhan lahaa buu yidhi. Wallahu tacaala aclam.